Kambaniga uu iska leeyahay Elon Musk ee loo yaqaano Starlink oo internetka bixiyo ayaa Soomaaliya kusoo socda. Heshiiskaas maanta la wada saxiixday. Muxuu yahay Starlink? Qaabka internetka uu bixiyo sidoo ugu duwan yahay internetada kale ee caajiska badan ee hadda aa heesataan? Waxaas dhan falaqeyn doonaa, lakin marka hore saxiixa maanta wasiirka matalayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii matalayay kambaniga Starlink. Horta waa kana hadal yar oo kooban, ila daawo.
Oo ay tahay taariikhda 13-ka bisha afraad 2025, waxaa farxad noo ah haddaan nahay bahda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya in hay-addeenii, Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, ay ruksad siisay shirkad caalami ah ama international ah oo lagu magacaabay Starlink. Shirkaddaas oo ka shaqeyn doonta dhinaca isgaarsiinta muddo dheerne ay hay-adda iyo shirkadda ay u socotay sida oo maarayahaba.
Soo dhawaada. Marka Starlink muxuu yahay? Maxayse tahay Starlink? Sababta dunidoo dhan ay aad ugu jeceshahay? Africa hadda 13 dal ayaa Starlink la keenay. Muxuu yahay sidiisaba Starlink, internetkan xooga badan, orodka badan? Horta reer YouTube, reer TikTok, dad Soomaali joogaya, Soomaalida youtuberka ah Soomaali joogo, TikTok ley, jaamacadaha, macalimiinta ha liiga gaarsiiyo muuqaalkaas, macalimiinta, ardayda. Hadda wixii ka dambeeyo barnaamijkan markuu hirgalo oo alaabtii Starlink diisha yar waaye, si fiican u sharxi doonaa. Markii la keeno Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa. Hadda Soomaaliya waxyaabaha aan ka jirin tusaale ahaan waxaa ka mid ah online learning, waxyaabaha jaamacadaha onlineka lagu barto iyo adduunkii inaan la socono. Waxyaabahaas o dhan waxaa dib nooga dhigay oo inta badan Soomaalida way aad u dadaashaa, laakiin internet xumo fara badanaana jirto. Hadda suuqyada magaalada Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne waxaa haysto kambaniyada localka ah. Aniga inta aa xasuusto Hormuud iyo hebel hebel iyo kuwo badan jir, Golis waa maqlay, iisoo taxa idinka taqaaniin, ani dalka 15 sana kasoo maqanaay. Kuwaasaa marka data ku siinayaan, datadaasaa silac iyo saxriir lagu isticmaalaa. Uploadka xitaa video muuqaalka markay dhalinyarada soo duubaan silacay ka maraan. Wifi qofka hebel markuu wifi leeyahay hala wada aadi iyo ka dhacdo. Dhibaatadaas oo dhan waxay u muuqataa inay soo gebagaboobi doonto. Waaya aa gudagalna. Marka Starlink waxaa iska leh Elon Musk, ninka aa wada taqaanaan, bilyaneerka, waa ninka kaalinta koowaad adduunka maanta ugu lacagta badan waay. Yaa xasuusto dagaalka Ukraine ee markuu bilowday ee Ruushka uu ku duulay Ukraine? Yaa xasuusto 2 sano adi 3 sano ka hor hadeertaan laga joogo wixii internet ahaa iyaga ay haysteen sida shutdown ku dhacay oo ninka la yidhahdo Ruushka waa nin aad teknolojiyada ugu fiican. Ukraintii qaab ee muuqaalo u duubaan, qaab ay u wada xiriiraan ee waayeen, mobilada dhan zamdhaa dadka xasuusto. Elon Musk wuxuu sameeyey, wuxuu u diray Starlink. Starlink waa satellite yar yar oo aad u yar waaye, oo haddaa ku dhaw ka waran 6000 oo satellite oo yar yar ah hawadaas ku jiro, Africa, Asia, Maraykanka, meel walbay saas u dul socdaan. Waxaa iska leh Elon Musk iska leh. Internetka Starlink awgiis ayaa waxay noqotay in saraakiisha ugu waaweyneed ee militariga dagaalka Ukraine inay ku wada xiriiraan. Taas waa tusaale yar ee fududa. Marka sheekada meeshaas ka bilaaweynaa. Starlink lagu sheegaayo waa satellite aad u yar, 6000, 6000 mayro oo yar yar ah, alaab yar yar oo bushkuletiga la eg ayaa hawadaas ka buux, saasay u socdaan. Ujeedadoodana waxay tahay internet speedkiisu uu aad u sarreeyo in dadka ay siiyaan. Africa 13 wadan ah already ka faa'iidaysatay, waxaa ka mid ah Kenya. Kenya haddeertaan speedkooda internetka Soomaalida kay joogto way ogyihiin dadka isticmaala Starlink, speedka waa saas waaye. Video dhan oo 30 daqiiqo soconaya oo YouTube aad soo upload garaynaysaa, bufferkii iyo iska daba wareegii iyo salicii waa ku daay. Marka see loo samaystaa? Waxay sameynayaan marka hadda dowladda, maadaama dowladda Soomaaliya maanta ay saxiixday, kolley company contract la siin doonaa oo inuu Soomaaliya umalaynayaa. Markabaa imaanaya, markabku wuxuu keeni doonaa alaabo waxaan la eg mujeda alaabta hadda gacanta aan ku hayo. Alaabtan hadda gacanta aan ku hayo ma ahan waxaa dish, ma aha, sabuurad waaye. Alaabtan waxbaa ku qortaa, laakiin kan uu la egyahay waa diish yar oo gurigaada korkiisa ama jingada korkeeda ama kushiinka korkiisa ama iridaada meelaa ku dhijinaya adiga dadka aysan ka fujin karin.
Xitaa mararka qaar guriga gudihiisa lagu dhegsa. Adigu waa diish yar. Yaa xasuusto waagii telefishinada Soomaaliya 2000 maxkamadaha markay imaanayeen Soomaaliya iyo wixii inta kasii horreysay, diishash yar yaraa imaaday, channelo Carabaa la daawan jiray, Carab iyo waxaasaa la daawan jiray. Adi diish waaye guriga aad soo dhiganaysid. Diishka markaa guriga soo dhigatid, diishkaas wuxuu ku rakimayaa oo toos ula xiriirayaa satellitekaas hawada ku jiro ee Starlink ah. Markaasa speedka marka bil walbo, maxaa la dhihi, horta wax sida hadda internet hadda ay haysataan oo kale ma kan intiisa badan. Starlink waa wax loo yaqaano fixed amount waaye, lacagaa dhiibaysa. Ana waxaan umalaynaa $200 camal inay tahay diishka soo gadashihiisa iyo rakibidiisa iyo wixiisa. Sida aniga aan ogahay ilaa haddeertaan, dalalka faraha badan ee hadda Starlink haysto, bil walbo lacag lagaa qaadayo iyo qof irid kusoo gargaraacay lacagta internetka keen iyo waxaas ma jirto. Data kaa dhammaanayso oo mobilekaada uu ku dhahayo lacagta way kaa dhamaatay saaxiib, dib ugu soo shubo iyo kala orod, muuqaalkiyaa bar iga go'ay iyo waxaas iyo data kalaa soo gadanaya iyo saaxiib iisoo dir iyo sheekaas way dhamaatay. Fixed amount, diishkaa soo dhiganaysaa, satellitekaas toos ula xiriiraya. Marka muhiimadda inta badan waa jaamacadaha ardayda inay siiyaan access, maadaama adduunka hadda uu noqday tuulo yar oo internetkaas ay ka buuxaan data aad u fara badan. Xitaa buugaag free aad kasoo download garaysan kartaa oo jaamacadda la xiriiro, xisaab, physics, hebelow, wax walbaba. Ardayda marka faa'iido fara badan ugu jirto waa haddii sida saxda loo isticmaalo. Dadka YouTube leeda lacagta raba inay ka sameeyaan, ayagana fursadaas dahabiga ah ayaa ugu jirto. Reer TikTok ee dadka Soomaaliya joogo, ayagana speedka aad iyo aad ayuu u sarreeya. Starlink waxaa u malaynayaa haddaa sida kooban aa idinku sharxi karo kolley aniga waa sidaas: lacagta hal mar aa dhiibaysaa, diishka soo gadanaysaa, adiga iyo Starlink ama Elon Musk cid idin dhexeyso wadaxaajood ma jirto. Website aa jira xitaa oo log in iyo wax aad samaysanaysid haddaa rabtid in waxyaabo kale aad soo gadatid iyo barnaamijyo noocaas oo kale. Marka hambalyaa leenahay ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan Starlinkiga ee soo socdo waa barnaamij runaantii aad loo wada sugay.